Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 6da bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka dibadda iyo gudaha waxaa ugu horeeya waddanka Suudaan oo weli colaadu ay taagan tahay iyo Sacuudiga oo markaasi gogol u fidiyey. Wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ee lagu magacaabo DWP ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday in qof waliba oo qaadan doona lacagaha dowladda ay dhiibto ee benefitka la weydiin doono baasaboorkiisa in uu soo submit gareeyo ama uu soo gudbiyo, iyagoo sheegay in ay markaasi ay doonayaan inay ka hortagaan arrimaha fraudka ama isdabadhaafinta lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano lacagta ceerta. Xisbiga Labourka ayaa waxa uu ku guulaystay kuraas aad iyo aad u badan ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2005-tii, iyadoo la sheegayo in ay xisbiga Labourku ay u eg tahay in sanadka foodan ugu sohay haddii uu electionku dhaco ay ku guulaysan karaan dowlad buuxda oo aanan u baahnayn in la kabo. Rishi Sunak ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyagoo aad aad kaga hadlay arrimo badan oo quseeya labada waddan ee UK iyo waddanka Qatar. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Qatar ayaa waxa ay yihiin waddanka saaxiibtinimada aadka u ballaaran la leh qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub iyo waddanka Maraykanka. Dhigga ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in ay invest weyn ay ku samayn doonaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha waddankan Britain, isagoo markaasi sheegay in dowladda waddanka Qatar iyo ganacsato badan oo markaasi la socota in ay doonayaan inay ka qayb galaan in ay markaasi ay waddankan Britain invest aada u ballaaran ay ku samaystaan. Waxaa inuu sheegay in Manchester United ay ka mid tahay kooxaha ay markaasi doonayaan in ay iibsadaan waa waddanka Qatare. Siday doontaba ahaatee, waddanka Qatar ayaa waxaa lagu eedeynayay in uu yahay waddan dhanka waxyaabaha aanan quruxda badnayn ee dadka waddankan Britain ku nool ay aad iyo aad ay runtii ay ugu ad adag tahay, siba ciyaarihii adduunka marka la sameynayay oo wadamada Islaamka qoomaluudka aanan la ogoleyn, laakiinse aada looga soo horjeestay. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in uu si wanaagsan usoo dhoweynayo ganacsatada waddanka Qatar, islamarkaasina mar waliba ay doonayaan in waddankan Britain ay gacan qabtaan wadamada Jaamacadda Carabta haddii ay markaasi dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga waxay u baahnaadaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international news, ayaa waddanka Suudaan waxaa ka socda colaad aad i aad u ba'an, iyadoo waddanka Sacuudigu haatan uu gogol dhigay lana filayo in uu isku keeno labada qolo ee isku haystaa waddanka Suudaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowaan ay soo gaari doonaan labada dhinac dadka ka socda ee markaasi la doonaya in la isku soo dhoweeyo lana joojiyo colaadan laba sitimaan jirsatay ee ka taagan waddanka Suudaan. Suudaan ayaa waxaad moodaa in wadamo badan oo qaaradda Yurub ah iyo waddanka Maraykanka ay ka mid yihiin ay dadkii ku noolaayeen ama dadkoodii ay ka soo wateen, islamarkaasina ay u yara eg tahay in la yara daawanayo. Laakiinse wadamada qaaradda Afrika ayaa waxay isku dayayaan in xiisadani lasoo afjaro. Waddanka Sacuudiga iyo wadamo ay markaasi ka mid yihiin waddanka Baxrayn ayaa waxa ay sheegeen inay arrintaani si deg deg ah ay u geli doonaan. Waa ummad muslina, waa dad runtii ay muslimnimadoodii aada u wanaagsan tahay. Ilah waxaan kaga baryaynaa in colaadaasi waddanka Suudaan uu soo afjaro. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta ayaa gebi ahaan waddankan Britain waxaa aad iyo aad loo daawanayay telefishinada kala duwan, iyadoo markaasi ay ahayd maalintii lagu ballansanaa in la caleema saaro boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo maanta 10-kii subaxnimo xilliga ay ahayd ilaa iyo 12-kii iyo barka duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain oo caleemasaarkiisa uu ka socday waddankani. Boqortooyadana ayaa runtii waxay soo afbilaabantay 1727-dii, xilligaasi oo runtii ahayd xilliga ugu horeeyay ee caleemasaar ay samaysteen reer boqortooyo ee waddankani. Waa xilli runtii aad iyo aad u fog. King Charles ayaa da-diisu waxa ay tahay 74 jir, islamarkaasina muddo 70 sano in ka badan ayuu sugayay dhaxalka boqortooyanimada ee waddankani. King Charles ayaa haatan waxa uu yahay boqorka buuxa ee waddankani Britain u talin doona iyo wadamada kale ee loo yaqaano Commonwealthka oo markaas hoostaga boqortooyada waddankani. Caleemasaarkan ayaa waxa uu ahaa mid runtii dhanka religiouska ah ama diinta ah, taasi oo markaasi ay aada u adag tahay in waxyaaba intaasi ka badan aan markaasi idiin soo gudbiyo. King Charles III waa boqorkii waddankan Britain oo maanta si rasmi ah loo calaamo saaray. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xisbiga Labourka ee waddankan Britain ayaa waxa uu aad i aad ugu guulaystay kuraas badan oo ka mid ah kuraasta councillorska loo magacaabo ee waddankani. Xisbiga Labourka ayaa muddooyinkii dambe waxaad mooday inuu aad i aad uu kaga cadcad yahay xisbadiyada kale ee waddankani, waana markii ugu horeysay ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2005-tii ay helaan kuraas kor u dhaafaysa 2674 councillor oo markaas ay ku darsadeen tiro gaaraysa 536 kuraas oo cusub oo councillorada ah, iyadoo markaasi xitaa ku guulaystay 22 council oo ka mid ah waddankan Britain oo hore ay markaas u haysteen xisbiga Conservative-ka iyo xisbiyada kale ee waddankan Britain. Inta badan doorashadan dhexe ee waddanka la sameeya ayaa markaas waxay iftiiminaysaa qofka waddankani u talin doona marka la sameeyo general election. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxa uu dhumiyey kuraas gaaraysa 1058 kursi, ilaa iyo 48 councilna waa laga qaatay oo waa laga xayuubsaday. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxay haystaan weli 2299 councillor ah, halka ay 2674 ee xisbiga Labourka ay haystaan. Xisbiga saddexaad ayaa waxa uu yahay xisbiga Liberal Democratic-ga oo iyaga helay 29 council oo cusub, iyadoo markaasi helay 405 kuraas oo aysan hore aysan u haysanin. Total ahaan intay isku haystaan xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxa uu yahay 1626 councillor oo waddankani markaasi u fadhin doona. Xisbiyada kale ee independentiga lagu magacaabo, dadka iyaga isa soo sharaxay keligooda, ayaa xisbigaas waxa uu yahay waxay heleen laba council oo keliya. Ilaa iyo 80 ayay hore u dhumiyeen oo markaasi uga mid ahaa councillorada waddankani. Waxa usoo harayna waa 874 councillor ayaa u haray. Inta hartayna xisbiyadii kale oo jibijibiga ahaa ayaa markaasi hal ama laba ama saddex sidii ku kala qaatay.
Xisbiga Labourka ayaa markaasi waxay u badan tahay, hadday sheekadu sidaan ay kusoo socoto, doorashada dhici doonta sanadka foodan ugu soo haysa ee markaasi lagu tartami doono MP-nimada ama mudanaha baarlamaanka ee waddankani Britain iyo jagada ra-iisul wasaarenimada waddankani, inay u badan tahay in xisbiga Labourka uu dib ugu soo noqon doono awoodda dowladnimo ee waddankan Britain. Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union.